Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal qaarkood rabo, qaarkoodna xaaladda adi aa soo martay ku jira maanta. Waxaan rabnaa xaaladaha aa soo martay iyo sidaa ugu
Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay ani wax
Okay, hadda waxaan kaa maqlay laba guur inaa soo martay. Okay.
Aan laba guur ma soo marin. Afar.
Okay, intaa korinaysay ilmahaaga, maxaa maantay bulshada Soomaaliyeed u sheegi kartaa oo is leedahay wallaahi caqabadaas aa kala soo mediaha imaatay?
Weligii umal Si fiican.
Horta intaanan kaa wareysan social mediaha, magaca Half Turki oo magacaaga ah maanta baraha bulshada isticmaasho, bal sababta kugu baxay?
Caqabad tan ugu weyn, ugu xun oo qof bini'aadan madaha ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo dhibka ani aan soo maray heer oo lugtaan iyo gacantaan ee culeys iga. Ana Soomaalidii dad badan maxaa lay dhahay ilmahaaga baasabooro mabi iyo qabiilka aa sheegaysi waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One, maanta waxaan noo wadaa hooyo Soomaaliyeed oo inta badan ah taqaaniin, laga yaabaa qaarkiina marxalo kala duwan oo aadan garanaynin inay jirto oo maanta inoogu sheekeyn doonto. Maanta qofkaan wareysan doono waa Half Turki. Marka ugu horeyso, Half Turki, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Waa dhawaha, walaalkee.
Okay, inta badan horta waxaan maqalnaa Half Turki. Waxaan rabnaa marka hore in dadka igu xiran aad barto magacaago saddexan iyo halkaa ku dhalatay.
Ana magacayga saddexan waa Farxiye Cabdimuude. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Okay, Half Turki, inta badan waxaan aragnaa aaladda aa isticmaasha TikToka muuqaalo badan adoo farxada iyo murugo ah. Waxaan rabnaa maantay waxyaabaha badan ee naga qarsoon ee noloshaada ah inaad maaragtay noo soo bilowdo si aan wax kaaga baranno.
Horta nolosheyda, sidaa sheegtay, hooyo Soomaaliyeed ahay, alxamdulilah. Waxaan ahay hooyo ilmo agoon aabba leh korsatay, ilaa haddana qeybo ka mid eh ku dhex jirto korsanayso. Noloshana sideedaba waa xanuun iyo macaan waa isku dhex jiraan. Adduunkana waa imtixaan, imtixaano kala duwanaa soo maray anay, ma fahantay? Dhan ironaati ma lahan. Xaalado kala duwanaa soo maray ilaa iyo heer caafimaad daro oo aan maskaxiyan u xanuunsaday xitaa, yacni shoog aan qaaday. Waxaan soo maray inay lug iyo gacan i dhacdo. Waxaan soo maray nolol kala duwanaa soo maray, laakiin noloshaas waxaa la dhahay hooyo aan ilmahee barkinteeda ilinta aan buuxinin ilmo ma korsato. Saasay tahay, ani nolosheyda 8 sano ka mid ah, hal sanana ilinteedu waxay taalay social media, 7 sanana goosgoosay u taalaa social media, goosgoos yacni mar mar aan damqado, mar mar lay dhibaateeyo. Adduunkana waxaa ugu daran marka dhibka markuu dad kale ay ku dhibayaan haa, laakiin dadka adiga kula dhashay, ehel kuu xigo, walaal kuu xigo, dee marba cadow kugu noqdaan, nolosha waa caqabad badan tahay, ma fahante? Alxamdulilah.
Okay, inta badan waxaan kaa maqalnaa hooyo ilmaheeda korsatay. Koley waxaa ognahay ilmo hooyo aabba isla dhalo. Horta goormaa guursatay? Adigu guursatay? Jacayl maa ku guursatay? Sidee inaa ilmaha keligaa korsatay ee u dhacday?
Horta waa nasiib, ilmihii kala bax waaye. Hal aaba ma dhalin. Markaa guursanayna jecel waxba kama aqoon, waa iska ilma iska ahaaye. Kuwa kalena waa iska qornaayeen, laakiin aniga jecel maba isoo marinba, jecel dhaba maba arkinba. Ilmaha jecel ku aabba aan ku guursaday, ninaa jecel ku guursaday, weli ima soo marinba. Wax kastaba qudratilaah, calaf unbaa iska dhacay oo ilmahaas inaa qora aan dhalaa qorneed. Saasay tahayne ragga Soomaaliyeed 80% ilmaha markay hooyada furaan, ilmahana way furaan. Waxay u arkaan hooyada inay tahay musqul, ciyaalkana ay yihiin saxaro. Musqusha ma aragta, haddaa saxaradu kurid waa kasii soconay mahayno, gadaal uma fiirinays. Saas camal hooyada hadday furaan waa sidaasay ka tahay. Marka ani keligeena ma ahan, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan baa 80% ilmahooda ayaga u dhabar adeego koriyo, laakiin waa la kala adag yahay. Waxaa arkaysaa hooyo oynayso, hooyada oynaysa ilmaheeda u oynaysa, dadaa daciifnimo u arko, laakiin daciifnimo maahan. Hooyo daciif waxa waaye midda ilmaheeda inta dhigtay oo kac tagtay aan korsan weysay oo meelna ku ogeyn.
Okay, waxaa noo sheegtay in adoo yaraa guursatay, jacaylna aa ku guursanin. Haddana waxaa noo sheegtay ilmahaaga kala bah inay yihiin. Waxaa noo faahfaahaysaa mareerkaa kugu daray, sidee gurikaaga koowaad uu ku dhacay, siduuna u burburay?
Walaahi gurkeyga koowaad anaa keystay, aniga asaa is dooranay. Marka xoogaa Famil buuqaa dhashay, asina wuu maqnaa, wadankii ka baxay. Saasaan ku kala tagnaaday kulley.
Laakiin jacayl isu guursateen?
Jecel waxbaan kuma ogeyn baadhe, jecel ma ku guursanay, iska ilmaa iska ahay, waa la iska guursadaa, calafaa iska qornay, ma fahantay? Inay iska ilmaha dhashtaana qorneed.
Okay, waa yahay. Maxaa isku dhasheen markaas?
Gabadheeda curudda eh.
Okay, maxaa dhacay kadib?
Kadib waa kala tagnay.
Haye, maxaa dhacay kadib markaa kala tagteen?
Kadib waa baxay, waa baxay. Waxaa aaday Sacuudi Carabiya aaday, gabadheedoo sanad iyo 7 bil camal jirto. Sacuudiga markaa aaday waa tahriibay. Sacuudiga galay, yani waa joogi waay. Haddana gabadheedii ka hordi waayey, 5 bilaa ka maqnaa bis. Habeenkii ayadoo libaax cunaaya, ayadoo maxay too yaxaas cunaaya, wax unba maskaxdeyda anina doormadoo waaya, ma fahante? Kadibna adi waa wadankiyaa kusoo laabtay, gabadheedii aan qaatay. Gabadheeda anoo haysta haddana calafkeyga baa wiilkeyga aabihiis Ilaahay igu daray. Marka nasiibkeyga, alxamdulilaah, marna waxaa is leedahay waa aad u xun yahay, marna alxamdulilaah, waa ma fahantay? Nimco kastana nusqaankeeday leedahay.
Sax waa.
Ee dadaa oolaadaba haysane oo hanti haystaan, dadaa ilaa iyo meel kasta u tagaayo inay ilmo helaan. Marka alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahay oo bixiya ka mid taha ubadka, waana Ilaahan ku shukrinayaa, laakiine xanuunaa laga maraa koriskooda, yani igu soo orod ma ahan, ma fahante?
Okay, waxaa laga yaabaa hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal qaarkood rabo, qaarkoodna xaaladda adi aa soo martay ku jira maanta. Waxaan rabnaa xaaladaha aa soo martay iyo sidaa ugu gudubtay inaad noo faahfaahayso, si xanuunkaaga iyo sidaad ugu gudubtay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo ay cashir ugu bartaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, hooyanimada waxa waaye igu soo orod ma aha. Inaa hooyo noqotid oo cunugaaga mas-uul ka noqotid, waxaa ogaataa faaraxa kaasoo horeeye, faaraxa kaasoo horeeye. Waxaa ku tala jirtaa, yani aan kula talinayaa dumarka Soomaaliyeed inaysan horta guurka ku degdegin. Saa ani hore ugu soo degdegay, inaysan guurka ku degdegin ee wax bartaan. Ani wax ma baranin, anoo yara isboobsiiyey, waxbarashadii waa ka fariistay, ilma dhalo iyo korisaan kale. Alxamdulilah, waa nimco, laakiin waxay ku qurux badan tahay gabadha markay wax barato, isku filnaato, hadday xataa khibrad wax yar ay ku shaqaysan karto, maxay ahayd, hataa hadaa la guursado, hal cunug ay soo dhasho ama laba cunug lagu soo furo, ee guriga familka ay kusoo laabato, waa ina muhiim wax un guriga kusoo dari karto, xataa ilmaha caanahooda baxsan karto, xafaayadahooda baxsan karto, dabadooda hooye iyo aabba isii dhihi karin. Qof wax bartay oo yani ama xirfad baro ama aqoontaa kaleento. Waxaan dhihi lahay gabar kasta horta meel inaa iska soo saartid, kadib isku day inaa guursatid, laakiin guurka degdega ma aragtay ma fiicno. Taasaa kala talin lahay.
Okay, hadda waxaan kaa maqlay laba guur inaa soo martay. Okay.
Aan laba guur ma soo marin, afar guuraa soo maray.
Okay, afar guuraa soo martay. Afarta qofood ama afarta rag ee kusoo guursaday, afartooda way xun yihiin ma la wada dhihi karaa, ama adigana cilad waxaa ku leedahay?
Ani cilad ma lihi, ma fahantay? Waxaa cilad ku lahayn ani furoogi inuu sabab ani aan u noqdo iska furo waa laga yaabaa. Laakiin ani adiga haddaa kala tagno, ilmaha yarar maxay galabsadeen?
Maya, ilmaha noo dambeeya waxaan rabnaa horta inaan ogaano.
May, Yani xumaan burburka aniga.
May, waxaan rabaa inaan ogaadabo afaraa kusoo guursatay, afarta kusoo guursatay, afartooda inay wada xumaadeen, adiguna aa wanaagsan tahay, aan rabaa inaa noo sheegto.
Ani waa wada xun yihiinna maku dhahaaye, waa wada wanaagsan yihiinna maku dhahaaye. Kolay shalay waa lis guursada maahano, calafaa Ilaahay nasku keenay, ilmahaasaa naga dhex qornaay. Calafkii hadda shan nuskee keenaa, haddana Ilaahay nakala kaxeeyey. Xumaan maba jirtaba meeshaas. Ani weligee nin i dharbaaxi ma arkin, weligee nin hadal xun i dhaha xitaa Ilaaha ka magan galay weligeen ma arkin. Anagoo isku wanaagsan oo aan is aflagaadeyn, aan is caynin oo isnacladin oo aanan weligay saas xitaa nin ii qarjufta ma arkin ani.
Okay, maxaa ku keentay Faarax aa idinka soo horeeyo haddii aad dhibaato kala kulmin?
Yani Faarax dhaba ani guurka ninka intuu u qabo dhib ma kala kulmin ani.
Okay, goormaan kala kulantay?
Ani waxaan kala kulmay markii il aan kala tagnay, bay ilmay igu dayaceen micnaha.
Sidee ilmaha kugu dayaceen?
Cunugeyga ii dhig mase heeso. Anigana cunug inaa dhiga ma rabo.
Si fiican.
Waayo inta ilmahayga ee naag ay qabaan madaxa ka koobin laheyd oo naag aan dhalin inta loo geeyo oo albaabka ku ooyn lahaay, waxaan doorbiday ani inaan ooyo, ani inaan u rafaado. Hadday xataa nolosha zero iga noqoto oo aan ma aragtee inaa joqoraa noqdo, joqoraa Kuwa derbiyada jiifta maaragtay.
Si fiican.
Inaan noqdo oo qashinka maqaayadaha laga soo daadiya ilmahayga intaa u bixiyo, aan jidka darin dhigano, luuq aa isla seexanaa ka jeclahay intay naag aabba oo qabo ama eedo wax loo geen lahay. Ade ilmahayga ay kaad ku oyn lahaayeen, ani inaan u rafaado, ani u ooyo, ani u go'o, ani ficayga ugu haro, aan go'aankaas ku gaaray.
Okay, intaa korinaysay ilmahaaga, maxaa maantay bulshada Soomaaliyeed u sheegi kartaa oo is leedahay wallaahi caqabadaas aa kala soo kulantay?
Walaahi horta caqabado badanaa kala soo kormay intaa wax koriska ah ku jiray. Waxaa ka mid ah weligay umal ma gelin aniga. Cuni gabadhii igu horeysa maahane, inta kale intoo yar saddexdeedii kale ciyaal umal weligay ma galin. Anoo 4 maalmood dhalana istaaga ayaa soconay, hunguri u raadinaya ilmahayga. Yacni maan arkin nolol qof igu raaxeeyo. Umal waa qoftaa haloo naxariisto, hilib haloo jaro, kan haloo sameeyo, ma soo arkin. Waxaa ogahay inaan istaagayo oo waxayga isku jiidayo oo nolosha ciyaalkayga hore u watay, anigoo umale hadda lee dhalay aanan fariisanin.
Okay, waa soo rafaaday. Waa ka soo gudbaynaa, waxaa imaanaynaa social mediaha imaatay.
Si fiican.
Horta intaanan kaa wareysan social mediaha, magaca Half Turki oo magacaaga ah maanta baraha bulshada isticmaasho, bal sababta kugu baxay, isaa u baxsatay iyo damacaaga, qorshahaaga inoo sheeg.
Magacan horta magacii masiibo maalinay ku raacaana la dhahay. Magacan wuu iska baxay. Yacni waxaan hadda xilligaas aan magacan Half Turki ii baxayne, waxaan caanimo lagu waashtay iyo TikTok iyo YouTube lagu waashtay maysan jirinba. 2017-dii aan bilaabay inaan ammaano Rajab Tayyip Erdogan, sawiradiisa Facebook aan kusoo qoro, soo dhiga, haddana ereyo oo gabayo iyo wax usoo qoro. Kadibna maxaa la dhahaa, waxaan sameeyey maskaxdeyda le dharka calanka Turki iyo Soomaaliya. Calanka Turki iyo Soomaaliya isku soo talay. Waxay aheeto de gurigeygana markaa waxaan deganaa Cabdicasiis, waxaa kusoo wada dhejiyey sawiro oo maxay aheedee calanka Turki iyo Soomaaliya iyo madaxweynaha aa kusoo dhejiyey Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana u qaaday gabayo. Bas marka TV waaweyna iga imaadeen, iga wareysteen, Shabeelle TV, TV-ga Bariga Africa, Honke TV badan adig aa isoo i wareysteen anoo dharkii wato iyo waxyaalaha igu baxeen. Ani waxaa igu baxeen yacni caanimo iyo waxaas maysan jirin xilligaas oo lagu waalan yahay. Maxay igu baxeen? Dalkeygaan jeclahay, dalkeyga inuu wax u qabtay Rajab Tayyip Erdogan ee walaalaha Turkiga, saaxiibka keliya ee maanta ay haystaan Soomaali, walaalka keliya maanta anaga noo damqado oo noo dhow inay yihiin walaalaha Turkiga. Taas darteeda iga dhalisay inaan calankooda qaato, inaan calankeyga iyo calankooda isku dhejiyo. Xitaa dowladda anaa ugu horeeyey calan lasku soo dhejinayo, anaa ugu horeeyey. Xitaa markii dambaa safaaradda Turkiga iyo markay munaasabad qabsanayeen ay samaysteen dhar oo calanka Turkiga iyo Soomaaliya lasku dhejinayo, naagta ugu horeysa ani waa oo keentay.
Okay, gabaygii aa u tirisay ma xasuusataa?
Haa.
Okay.
Waxaa ka mid ah: ga' baa la dhigaaya, garasha wax lagu yiraa, ninba abaalkuu galaa maalin loo gudaa. Soomaali goordhe goortay kala irdhowdo abaar la galay, islaamnimo waxaa noogu yimid oo iloosho galin, anfac wuxuu haayay asigaa agteena dhigay. Turkiga waa niman ad adagoo itaalyareen, ikhyaarka Ordigaana asigaa ammaanta mudan, awoodda Islaamka weeye ammaana kheyr. Yani way badnaayeen gabayada, aaday u badnaayeen.
Okay, goormay kugu dhalatay inaad tiriso?
Waxay igu dhalatay markaan arkay siday noo garab istaagsan yihiin. Xitaa qaraxii Ex Control Afgooyo waxaan ka sameeyey oo ardaydii ku dhammaanaysay gabayaan ka sameeyey. Muraayadii wadanka Muqdisho waa madluun, ardayda waa miratay, qarax baa lagu mulfiyey, mas-uuliyiinta wadankeena gidigoodba waa mashquul, macbuudkana uumay mowlaanka magan galnay, ilaahu maligow wadankeena muuci, masfac naga joogsadaa oo maslaxa helnaa, dhibtuu goorkoona gaaro dadkii dhinteen, dhalintu waa dhaawaco weyna dhiig baxeen, waxaa dhinaceena yimidoo dhaliil lahayn dhigeena Ordigan iyo geesigaas dhabtaa, dhaawacii waa la dhoofiyo dhibkii dhammaa oo dheef wuxuu haayay asigaa agteena dhigay. Marka waa kaasaa, waxa waaye gabayo badanaa u tiriye.
Okay, waa kasoo gudbaynaa tan Turkigana, magacaaga soo kugu baxay. Okay, maxaa kugu dhaliyey inaad baraha bulshada soo gasho?
Waa kuu sheegay ba ani baraha bulsho waxaas ma yuusan jirin ba, igamaba ahayn baani. Yani waxay iga ahayd muxubad dalkayga aan jeclahay iyo abaalka inoo galeen inaan Usoo bandhigay dadkii waxay igu dhijiyeen bahaaf Turki.
Maya, taa waa fahanay. Inaad soo gasho baraha bulshada marka oo aad muuqaaladaada soo dhigto oo ka mid noqoto dadka wax ku soo gudbiyo, goormay kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay dee Facebook aan isticmaali jiray horto. Facebooka live si caadi iska soo gali jiray. Dadka live Facebook ka soo gala ahaan jiray. Boostiyaa iska soo dhigi jiray, waxyaala oo maskaxdii kasoo iska soo dhigi jiray. Kadibna barnaamijkaana keenay caadi fanfan waxa la iga ahayd inaa waqtiga iskaga dhumiyo oo wax la iska soo dhigdhigo oo live iska gala, dadka ugu sheekeey. Meeshaasi ka bilaqbatay bane.
Okay, waxaa soo gashay baraha bulshada.
Ha.
Koley saa ognahay bara bulsho Koley waa ognahay bara bulsho haddii lasoo gado caqabadna way leedahay.
Toos aan usoo galay.
Okay, markaa soo gashay.
Nimcana waa leedahay. Ha, naaqusna way leedahay.
Okay, markaa soo gashay, ma xasuusataa caqabadihii kugu weynaa ee baraha bulshada kaa qabsado?
Wee, saaid. Waxaa ka mid ahayd caqabad tan ugu weyn, ugu xun oo qof bini'aadan madhaha ma jirto hooyo Soomaaliyeed oo dhibka ani aan soo maray markaas markii laga saaray ilmo koriska aan soo maray ma jirto oo soo martay. Maxaa dhacday inaan nolosheeda halis gasho oo ma aragtay ii sheeg dad oo waxay yihiin aan aqoonin oo ku dilaynaa lay dhaha oo luuqyada layga raaraadsado oo dad le daba socdo arko oo wax lee heer waxaan gaaray qofka isoo fiiriyba inuu dil rabo umaleynayo oo argagaxay oo aan xanuunsaday. Bas maxaa dhacday marka ilmihii aan soo korsaday oo kusoo rafaaday maxay noqotay laba saddex jiha, saddex go'aan mid gaar ilaa wadankii qalqal iyo cabsi iyo ina nafteeda halis gasho baa ma aragtay ii sheeg cabsi ay soo wajahday. Dadka maxay ku dhahaan ilmaha iska dhig, dadkii dhala fardka saar. Anigana dooro madow ah cunigaa dhalay inaan dhiga habarteeday ka tahay. Waa ku adkaysta, waxaan ku dhahay ilmahayga meel uguma socdo. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan ma aragta Soomaali Maxmed oo aan dhahaa amni dara i hayso, waa xanuunsanahay, lug ii gacana iga dhacday stresski. Gurigeyga anoo ku jira waxaa albaabka iloogu soo jibir bale dil rabo aaminaa. Qofkii isoo fiiriyo baabuurada jididka maraayo, waxaa niyadeeda galaa Xamarweyn markaasoo aada ama qudaar ama wax le aan usoo doonto magaalada, gaariga soo socda waxaa aaminsanahay in laygu dhufo rababa ani oo ani ii socdo. Noloshaas xanuunka badanaa arkay heer oo lugtaan iyo gacantaan ee culeys iga noqdaan. Barahii bulshadii aan dadkaygiin baa la wadaagay xanuunkayga. Maxaa kala kulmay cadaadis, caay, aflagaado, yacni Soomaali weyn ha noqoto, heer commenti qabiilkaan ka dhashay, dadkaa ka dhashay ha noqdo, ehel iyo qaraabo dhammaan waa laygu kacay. Maxaa la dhahay Ordigan waxay u taageeri jirtay fiisa raadisay ahayd, hadda waxay u bedeshay tuugsi, waxay rabtaa lacagay ku tahriibto, fiisihii Turkigay waysay, adi qof kastaba wuxuu rabo buu igu dhahay. Ani warkaas dheg jalaq uma siino. Waxaa ii cad ilmahayga inaan meel nagi ah la tago oo nabad ah la tago oo maskaxdeeda iimaankaygaba ii dego oo fursad jaanis ilmahayga waxbarasho u helo. Intaasaa igu dadkan waxay buuqayaan iyo wixii la qaylinaan waxba uma arko. Marmar waa damqane, bini aadanaa tahay, waxaadan ahayn ba haddaa lagaa dhigo waa xanuunsanay, mogtahay. Bas wixii hadda garab waa waayey, walaal iyo wehel wax ma haysti. Saasaan u taaganahay. Noloshii ugu adkaatay, cariiri igu noqotay. Bas Ilaahay iska tabagalay. Soomaalida wixii caynay iyo caynay hala sanoo dhalatoo dhamaata waxaa dhacday inaa saas lee wada lee wada lee wada. Ugu dambeyn maxaa gabadha waxaa i tiri, waa xasuustaa gabadhaas hadda ma aqaan meesha ku dambeysay, walaashay haddaa i daawanayso meeshaan kaa salaamaa. Gabadhaas waxay ku dhahday ani marka alxamdulilah si kastoo aan xaalad adag ugu jiro waa iska qurux badnaa, qabkaygii waa qurux badnaa, yacni qof oo rif ah dhar qaroof wato ama bahdilan maba aheenbo. Naagtaa maa duruuf hayso, naagtaa maa xanuunsan, been waaye wuu ay leeyihiin. Bas gabadhii waxay dhahday abaa cid ku aaminaysa ma lehe, ilmaha adima soo korsanohaa, ilmahaagii dadka tus xaaladdaa ku jirtidna, ilmaha inaa soo korsatay oo aadan meel u soconin, aadan fiisa rabin oo tahriib aadan rabin, Soomaali dad oo ku aaminaa helaysahe usoo bandhig. Waa usoo bandhigay. Anaga Soomaaliya ka dhalanay, Soomaali xilliga keliya oo maaragtay ee ah Soomaalinimada ee macaantaha waa markii walaalka oo Soomaali isku soo gurmanayso, mafahantay, oo garab lagu siinayo. Ana Soomaalidii dad badanaa i rumaystay, dad badanaa dhulka iga qaaday. Heer waxaa la gaaray oo aniga guriga jiingada ku jiray Cabdicasiisaa degnaay oo lee dhahaa habeenkii ma hurdaynin, jiingad qajac hadday dhahdo oo lagu dili rabaa dhahay.
Gabadhii ugu horeysay maxay i dhahday: "Abaayo," ayadaa lacagta iisoo shubtay, guri kiro, boosti iyo kiro shubo, guri dhagaxa deg oo fille ah kireysa, bil kastana anaa kirida kaa dhiibaya, horta meeshan kaba xaaladan aa ku jirtid. Gabadhii ugu horeysay waa sidii yaan ugu baxay. Kadibna dad kaloo garabaa helay. Maxaa lay dhahay: "Ilmahaaga baasabooro u sameyso, baasaboor sameyso." Ad ugu dambeyn baasabooradii waa samaystay si tartiib tartiib. Waxaan haddana aad degayey, waxaan degayey Shibis. Waxaan ku noolaa 2 sanaa Shibis ku noolaa. Aan maxaa la dhahay, dadkayga tiktokaradii, youtuberadii, gurigayga xataa aan ku casuumay dadka caanka dhan. Nolosheedii ii qurux badnaatay, kirada layga bixinayay oo xayeysiine aan helay oo nolosha saas igu kala kacday. Haddee saa igu kala kacday bas, ani nolosheeda waxaa ka dhineed wax yar inaa safarkeyga waxaa ka dhinaa wax yar dadkaa ka dhashaan u sheegay, weli rajaa kasii leeyahay. Maxaa dhahay? Cimaamad ii sameeyo. Dadkan dad cimaamada lasku sameeya, qofba qofkiisa baa cimaamado.
Si fiican.
Cimaamad ii sameeyaa dhahay. Maxaa la dhahay? Game qabiil soo dhegso. Ani waxaan ku dhahay gabar qaranaya, qabiil hadda ay gelinino. Adi waa lee diiday. Haddii la diiday i wadwataan, ani waxaan ku dhahay ani marka mabi iyo qabiilka aa sheegaysi waa ka baxay. Aniga waxaan ahay naag oo Daarood ah oo Harti ah, waa abtirsaday. Garobaa tagay, heer Garowaa fadhigii iga kaca, halkaanaa ka salaamaa heer Puntland, heer Garowa, caasimada Puntland. Fadhigaa laga kaca. Waxaan ku dhahay bruufa elaboorka laga soo bixi, waa idiin salaamaya, wallahi aad baa idiin jeclahay. Anoo xaalad ku jiro, murugeysan, ciil ihaaya, halka kala go cidda kale ii kala kicisay. Weliba lambar one aa dhaha Munaboos, halkaanaa ka salaamaya, iyadaa abaabushay soo dhaweynteedii, xafladeedii, kaal arag, dhaantadii, gabdhihii dhaantada, wiilashii, dhammaan halkaana ka salaamaya dhammaantiin iyo hooyooyinka ururka Puntland. Marka maasha Allah, si qurux badanaa laysoo dhaweey. Alxamdulilaah. Adi waxaan arkay nolosha inay si fiican igu sii kala gacday, ciddeeda jeceel kale ii qaadeen. Markaas soo laabtay haddana xafladay ii dhigeen.
Si fiican, qabiilka ayaa kusoo noqotay.
Qabiilkii kusoo noqday. Xaflad oo waxaa leesoo soo celinaa lee sameeyey bes. Alxamdulillah, nolosha saaid bay igu sii kala kacday. Ugu dambeenna maaragtay, alxamdulilah, nolosheedii iyo riyadeeda waa ii hirgasho. Ani ciyaalkaygaba wadankii aan jeclahay meeshaa rabay inaan ilmahayga wax iiga bartaan oo dalka Kenya ahaa geystay.
Okay, Kenya tagtay, caqabado badanaa soo martay. Dadkii sanad ku dhibaateynaya ama wax kaa sheegaya, ugu dambeyn qaar ka mid ah way ku caawiyeen. Kenya tagtay, nolosha Kenya?
Nolosha Kenya walaahi ayada nimco kasta horta nusqaankeeday leedahay sida la sheegay. Waxbarashadeedii iyo amnigeeda, nabadeedii okay waaye. Ani meela si fiican ugu hurday noqotay. Abaalaa u hayaa dalkaas Kenya iyo dadkeedii iyo dowladeediiba, maasha Allah, si fiicana ugu hurday. Ilmahayga argagaxay qabi jireenoo hooyadiin goormee la dili doonaa hadda albaab ka baxa, ayagaba way ila murugsanaayeen argagax. Hadda ilmahayga alxamdulilah waxbarashay ii haystaan. Anigii maxay ahayd, nolosha waa la daala dhacaa. Weli sideydii baa hooyan iyo aabba isku ahay, ilmi agoon aabba leh ay u yihiin, aan ilmahayga u kufaa u kaca ilaa hadda waqti xaadirkan waa nolosha waa jabhada ku jiraa, mafahantay? Jihaad aan kula jiraa inaa ilmahayga koriyo, mafahantay?
Okay, dhowaan.
Qeybo yaraa ii dhiman, alxamdulilah waa guuleysta laakiin.
Okay, dhowaan waxaa jirtay adoo Kenya joogo mar dhibaato meesha ka dhacday oo adigu qayba ka ahayd oo mar in lagu xiraan u malaynaayo. Maxay ahayd caqabadaas?
Caqabadaas waxay ahayd caqabad qabyaaleysanay ahayd. Waxaa jirta dad qabyaalad isku haystay, qabiil ma aha, waa qabyaalad, waa qurun, mafahantay? Isku haystay. Qolo ka mid ah baa ani ila soo xiriirtay. Waxay isdagaaleen wiil Daahir Cali Suula dhahaayo bay isku dhaceen wiilashan kaleento aniga bahdeyda ah. Bes waa lee soo wacay, waxaa lay dhehe inaa u hadashida la rabaa ciddaada oo aad caydid qabiilka oo ka dhashay iyo macal asigaba.
Si fiican.
Ani waxaan ku dhahay qabiil ma caynayay, naag qaranaa ahay, shaqana kuma lihi.
Si fiican.
Qolala iga soo wada furteen, way i aflagaadeeyeen, shibaa ka dhahay, way kusii wadeen. Kadib ani waa xanaaqay, live soo galay, waxaan ku dhahay shalay maxaa igu sheegateen? Dadka wax iga dhigay waxaa ka mid ah Hawiyo. Hawiye bilaan kusoo qortay. Waxaan ku dhahay naag Hawiye ahay, Daahirna waa walaalkay. Buuqiyo Daahir ku yimaado qolkayga.
Si fiican.
Wuxuu dhahay gabadhaaneeto sax waaye, waa gabadhii idiigu caansaneed, weligiin cimaamad maa u samayseen ad meeshii micnaha iyagana ku jafay, fahante? Asna wax looma reeban, iyagana wax muu reebanin. Ani marka Qolkayga markuu saa u saarnayo oo cimaamada hadda u sameynaa 10 milyan ku dhufanaha Haaf Turki uu leeyahay, maxaa lay dhahay? Waa lee soo wacay haddana, car u tagaa lay dhahay Daahir. Markaasaan dhahay, idinkama TikTok ii keenteen magacaan, idinkama ii sameyseen magacaan, Soomaaliya ii sameysay, ani ma baxsana Haaf Turki, Soomaaliya ii bixisay. Maanta waxaa wax ku ahay Soomaali, naag qarana ahay, qabiil shaqo kuma lihi, qabiil wax iima qabanin, sami ii dhihi kartiin, maba dhihi kartaa lay dhahay saas. Waxaa dhacday dagaal inuu ka dhex dhacay hadal Iidle iyo Daahir, Iidle Yare.
Si fiican.
Iidle Yare iyo Daahir hadduu ka dhacday, Iidle aa raaligelin bixi la dhahay. Qaabkuu ku bixiyey inuu in la afduubtay iyo inuu asiga kas u bixiyey, allahu aclam, Ilaaha og, ani ma ogi.
Si fiican.
Fahantay? Dadka asiga soo sheegayo waa la afduubtuu leeyahay. Maxay ahayd, dadna waxay leeyihiin asaa bixiyey. Marka Ilaah baa naga og, ani ma sheegi karin. Wiilkii kadibna waxaa la dhahay naagtii kibirsaneed oo anaga tolkeenii kasoo horjeesatay, bal aan fikir u degno. Maxaa la dhahay? Iidla waxaa la yiri, adiga waxaa la rabaa inaad dhahdid ayadaa maaragtay isheeg ku jirta dadkii afduubtay. Sidii uu adiga layga qortay, maxaa la dhahaa, raboodkaas sidii laygu soo qabtay. Habeenkii koowaad meesha ku bariyey, gabdhe iyo wiil, gabar iyo wiil oo iyaga tolka kamid ah ii imaaday. Maxay dhaheen? Aniga waana laga awood badiyey, waa kaas waa lagu xiray, ilmahaagana waa u sheegna, hooyadaa waa xirantaha dhani. Haddana gabadhaadii weyneed la hadla, gabadhii la hadla, hooyo dulmiya ku xiranahay, saasuu ogow waan ku dhahay, awoodaa lee sheegtay. Gabadheedii waa soo gashay. Gabadheedii maxaa la dhahaa, intaasoo kun, 3000 qof oo ka hor oysay, tiri hooyaday waa la dulmiyey, maa iska celisaan Daahir, maxaa hooyaday ka rabtiin? Adi markii dambe gabadheeda eedadeed oo ganacsato weyn oo heer Kenya, Nairobi baa imaaday, iida soo daysay. Iida markay soo daynaysay, billions qof oo kaleento waxaa imaaday oo Soomaali Maxamed eh. Wiilka taliyaha meesha jooga wuxuu dhahay, waa yaaba u dhahay, weligey ma arkin qof saan u shacbiyad badan, waayo gabadheeda ilinteeda dadka dhan ay ku wada soo wada kaceen. Ad maalintii gabadheeda hadashay, habeenkeeda kuma baryin, waa layga saaray meeshii. Telefoonkaa layga reebtay. Telefoonka haddii layga reebtayne, waxaan ku dhahay, dar telefoonka ilmahayga biilkooda ku jiro, lifea soo galay, haleesiyo qolol ay soo furteen, tuugsiya bilaawday, waa tuugsanaysaa ay igu bedeleen ayagii mudaharaad, anagaa xirnay, anagaa yeelnay. Bas alxamdulilah, horta wixii dhib igu dhacay, lacagaa layga dhacay, lacag adiga $1,500 ku dhawaadaa layga dhacay. Ganacsigeyga way burburiyeen, laakiin qof kastoo dhibkaas ii geysta maanta maalin ahayn bay ka shalaynayaan. Adduunyada waa laga tagaa, ma fahantay? Sheekadii saasay ku dhamaatay. Ana go'aana iska qaatay, Ilaah baan ku dacweeyey, meeshana saasay ku dhamaatay. Telefoonkeygani dad oo maxay to madax ah oo dowlad ku jiro, aan heebtay qabiilkaa ka dhashay aan ahaynoo dad Soomaaliyeedoo ahaa iga soo qaaday telefoonkeygii. Kheyrna Allaha siiyo taliyaha meesha haysta Bangani, uu ogaaday inaad lee dulminayo, asna wuu ii hiiliyey, ilaa waa ninka dhanoo meesha madax ka ah. Sidiyaa marka telefoonkeyga loogu siiyey, lacagtii wixii la dhacayne caafiya, anaan ma sii dabagalinba, Ilaah baan ku daayay. Wixii ka dambeeyey maanta maalinay ka tabaryar yihiinba, ayagoo culeys iyadoo culeys ii keenayaan, fahante?
Okay, waxaan aragnay mar qora baraha bulshada qabsaday Hafturkii aan ku ogeen Kenya oo magaalada Muqdisho dhex taagan oo boor wadato oo madaxweynaha inaan la kulmaan rabaa. Waxaan rabnaa fikirkaas horta siduu kugu dhashay?
Wuxuu iigu dhashay markaaseyto aad bay noloshii Nairobi igu Kenya igu adkaatay. Marka waxaa isdhahay shaqo abuur ama shaqo baha lagaas dowladdii, yani adi aad sakanada ay dhibkan u gashay, maadaama aniga meesha ninba ninkiisaa la dhahaa, dowladdan aa ujeedid waa federal, qabiila ku dhisan tahay.
Sax waa.
Dowladda qof wadaninimo iyo qofkan waa wadani oo dalkiisa u dhintay oo kuga hiilinaysa ma jirto.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa dad baa meelaha ugu sareeya lagu casuumaya, safiirka Turkiga loo geenaya, weligood calanka Turkiga kor u qaadin, calanka Soomaaliya kor u qaadin, ma fahantay? Oo shalay maantanaha soo anigii oo mansab, yani magacii Haf Turki wato oo usoo dhintay magacan u dhib badan usoo galay magacii Turkiga iyo Soomaaliya, dalkeyga jeceylkooda xaalad u gaday oo xitaa heer nafteeda aan ku waayo, aan halis ugu galay, yani cid imaamuustay ma jirto. Saasay tahay, waxa waaye ani waa dareensanahay dowladda qabiilay ku dhisan tahay. Yani intaas dhibkaas dhan wuxuu igu soo gaaray dadka ani igu matalo, ani aan ka dhashay, fahantay? Waayo ayaga hadday imaamuusi lahaayeen, ayaga kor ii qaadi lahaayeen, dadkan kalena kor way ii qaadi lahaayeen. Laakiin waxaan sugayaa insha Allah, ani xaqayga waxaan sugaa maalintii dowlad Oo waxay dhalato oo qaran ah, dowladda qaran oo yacni aan qabyaalad ku dhisnayn oo 4.5 aan ahayn, fahantay? Maalintaas aan helaya horta, alxamdulilah. Qorshahaas wuxuu ahaa in ani dowladdii aan u gudbiyo xaaladihan dalka aan kala kulmay. Haddii shaqo inta laga siin karana wadankii, yani shaqo la'aan ebel uga haysa. Haddaba wadanka markaa meel oo amni aad degan tahay oo shaqo fiican ay haysat, waa ku noolaan kartaa, dadkan dhanaa kamid tahay, moogtahay. Laakiin markaa shaqo la'aan ku hayso oo adigii suuqii meelaha keliya aad ka shaqayn karto waxay tahay suuqa, suuqyada inaad meelaha wax aad dhigat shax ka garis, markaasna amni daro ku haysa aadan ka shaqayn karin. Laakiin shaqo dhoorsanoo micnaha lacag yaroo ka heli kartid oo aadan haysanin dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaa is dhahay dadkaagi, tolkaagi, maxay ahayd, ii sheeg, dowladdaadii dadkan way ku deeriyeen, tolkaagi wax kuma qaban oo siyaasiyiintii indhahay kaa fiirsanayaan. Dowladdaada u bandhigo. Ra'iisul wasaare haddaa aragti Xamse Cabdi Barre kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, TV-gayga haddaa hordhigo bilow ilaa dhammaad, waa intaasoo waxba inaysan la soconina laga yaabaa oo dadka u dhadhow qabiil ay qiimeeyaan oo aysan u gudbinin xogteyda. Adi afkaaga ugu gudbi. Saasaa boorka usoo qaatay.
Okay, maxaa kaaga hagaagay boorkaas?
Boorkii anig kuwaan ka dhashay oo dowladda ku jiray oo xildhibaanadii iyo wasiiradii aa iga dhigeen. Maxay dhaheen? Anagaa ku geynayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse. Tartiib boorkaa iska dhig. Hayaan dhahay, boorka waa dhigay. Maxaa la dhahay? Waay waa ugu socotaa, noo sheeg horta waxay ugu socotid.
Si fiican.
Qaabka ugu socdaa u sheegay. Maxaa la dhahay? Haye haye, mi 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 mi. Markii dambe si cadaa lee dhahaybo, anagaba mabala kulmoynabo, anagaaba lacbo makula kulansiin karno. Oo waayo marka aniga boorkii iyo waxaygaan TV, laba TV laygu soo TV kala ii balansanaa. Waxaa layla kulansiiyey Madaale, Ilaah kheyr ha sii Madaale, halkaana ka salaamaya. Madaala nin naxariis badan oo gob ah, ninka keligii oo dhahay waayo gabadha halee keena, anaa la kulmay. Saddex waxaan soo qaatay, afar mogti, afar boor, afar sawira oo ku yaalay, waa gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maxaa ku yaalay isheeg.
Gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waane Madaalo ahaa, Ilaahay kheyr ha siiye. Madaalo wuxuu dhahay gabadha halee keeno. Anoo boorkeyga wataa u tagay. Gobolka lagu geeyey, kheyr Allaha siiyo. Shaqana wuu iisoo bandhigay. Inkastoo shaqadaas yacni iyo nolosheedii hadda Soomaaliya inaan kusoo noqday aysan suurtagal ahayn, waa shaqadii tabartiisa ah, laakiin shaqadaas wuu iisoo bandhigay, yacni lacagna wuu i siiyey oo ah insha Allah waxaan rajeynaya inaan la kulantay ra'iisul wasaaraha iyo maxay aheeday ii sheeg madaxweynaha, maadaama asi oo i dalbaday oo ila kulmay. Asi ma dhihi karo kaaliya la kulmo, ma dhihi karo. Waa ayaga sidoo iigu damqaday oo i dhahay gabadhan bal boorka wadato laamiga taagan halee keeno, ayagana ayaga inay dhihi doonaan ase iska sugu igu dhahay ilaa ay ka dhahayaan. Marka ilmihiian ka maqnaay 3 bilaan joogay. Saddexdii bil haddaa natiijo waayay, wadankeyga iska galaabtay Nairobi.
Okay, ma laga yaabaa Haaf Turki oo boor kale wadato oo magaalada Muqdisho meelaha ka taagan haddana inaan aragno?
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, ma fahantay? Ilaa ay aniga horta dalkan ma aragtay, maskaxdeyda ilaa hadda dhaawacyo qalbiyinan iyo maskixiina u dhaawacna, ma fahantay? Waxaasoo dhanna waxaa usoo maray dalkeyga jeceylka u qabo bis aa dhibkaas. Micnaha ani weligey Turki wax iima tarin. Weligey kaniinikiisa ee Digfeer haddaa tago lacagteydan aan baxsanay. Haaf Turki waaye anigeena taageertaa, ha loo leexdo, kaniini free ha lagu siiyo, weligeed maysan dhicin. Lacagteedan ku tagahay, laakiin yo wax u qabtay dalkeyga iyo dadkeyga wax u qabtay, saas darteedaan ku watay, ma fahantay? Muhiimadana waxay ahayd horta alxamdulilah magacaana horta waa ku faa'iiday, ma fahantay? Nimco kasta nusqaankeeda ay leedahay. Xaalad adagna waa ku galay, dheefna waa ku helay, fahantay? Noloshii shalay aan ku jiray markaanan Haaf Turki intaanan ahayn iyo noloshan wax badanaa u dhexeeya. Jaanis iyo fursad waxaa helay ilmahayga ay wax iigu bartaan, ebel ma haysanin.
Si fiican.
Ani waxaa marka waxaan soo maray oo dhan, mararka qaar waxaa isdhahaa alxamdulilah, kheyr baa kugu jiraba oo maanta ilmahaagi waxbarasho fiican ay kuu haystaan oo free ah haddana, alxamdulilah. Mararka qaarna waxaa isdhahaa "Ah, meesha aa mudneed laguma fariisinin oo yacni waxbaan tabanayaa, ma fahantay? Dalkii baa waxaan ka dabanayaa, dowladdii baa waxaan ka dabanayaa in ay dowlad qabiil ay tahay ee qofkiisii oo Yani mudnaan siinaynin oo qofka qabiille madaxa ku saaranaysa. Taasaan ani aamin, ma fahantay? Niyadeyda, qalbigeyga taas dhaawaca ku yaalo mararka qaarna alxamdulilah.
Okay, waxaan kasoo gudbaynaa marxaladii kala duwanaa ee aad soo martay. Inta badan channelkan waxaan kusoo gudbiyaa dhacdooyinka bulshada Soomaaliyeed, qisooyinkooda. Okay, waxaan usoo gudbaynaa Haafturki, dhibaatooyinkaasaa soo martay. Haafturki, maxaa ka aaminsan tahay jacaylka horta?
Jacaylka, jecel inuu jiro ma aaminsana, jirkaa isku baahan aaminsanahay.
Maxaa ku tiri marka? Maxaa ku tiri?
Waxaan ku dhehe jacaylka wax badan aan arkay, maaragtay, sheeg oo inaan ka hadla ma jecli, laakiine jacayl hadday hadala ku dhehe beenaan kuu sheegay, yani ana jacayl ma soo marinaan ku dhehe maho, laakiin jacayl waa soo maray. Marba inaan sii sheega sii kala qaqaada, laakiin jacayl waa soo maray. Ninaa aamino isku dhiibay waa arkay, laakiin ugu dambeynne dhulka igu jiiday, ma fahantay? Waana ka niyi jabaanay 9 sano hadda, 9 sano aa garoob ahay. Nin hadduu indhaha dhiigka keena, hadduu sakaraad yahay, xagga ku dhimanayo, waa beentiisaa leeyahay, waa qoslooya, wuu iska wuu jilooyaa leeyahay. Ma aaminayo inuu aniga ii dhimanayo oo jecel u dhimanayo.
Okay, anaa raba su'aal inaan ku weydiiyo. Bilowga markaa ku wareysanayo waxaa tiri weligay wax ma jeclaanin. Waa kugu celiyey, weli mareerkaa kugu daray, waxaa tiri yaraan. Okay, hadda adaa iskeenay. Waxaa tiri hore waxbaan u jeclaaday, qofkii waa isku dhiibay, dhulku igu jiiday. Horta sidiisaba jacaylka wuxuu leeyahay macaani qaraar. Haddii shalay waxaa jeclaatay oo aa og tahay inaad qof jeclaatay, qofkaa aa jeclaatay ayaa qofkaa noqon waaye, ma dhihi karnaa oo sabab aa jacaylka ku dhibaatayso ama aa ku aamini weyso ma jiri karo?
Waa sax, waa macquul, ma fahante? Laakiin ma aaminay laba mar aan nafteyda inaa gooyo jeceyl dartiisa u go'aansaday ani laba mar. Mar gaasaa isku shubay inaa isguba isku daya.
Oo maxaa keena markaas?
Yacni marxaladii anoo walaca ahay, jaceylkiina wuu igu sii siyaaday, yacni xaalado adagna waa gale. Marna waxaa isku dayay inaan sun soo gatay inaa cabarabo walaashay aniga weyn, da'da iga weyneed oo xalay baxda gurigeeda aan joogo, ani hooyadii dhashay baa suntii igu qabatay inaa cabo aniga cunuga caloosha igu jiro, cunugteyda ilaa xaggiisa cunugteyda ka nooshahay, inaan cabo oo aan dhinto baa rabay. Laakiin ilaah xaggiisaan hadda wax kasta ma dhicin. Xanuunkaas iyo waxaan soo maray. Haddana jacaylka yaa la dhihin, micnaha jacayl waa kii horo, jacayl damba ma jiro, waa been waxaas. Jacayl kale haddana jaanis kalento waa soo maray, haddana xaalad kalento oo haddana sidii iyo si ka daran nolol yacni qofaan aaminay, jacayl isku dhiibay oo haddana i xumeeyey. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofka mu'minka saddex jeer hal god lagama qaniino. Go'aana wax ku gaaraba inaan jacayl aaminin, calafkayga le uun sugo, fahanti?
Okay, ilaa hadda waxaa ii sheegtay inaa hore wax u jeclaatay. Laakiin inta badan anigu hal eray aan dhahaa jiro: qofka intuu nool yahay oo caafimaad qabo weli wuxuu haystaa fursad. Qofka intuu nool yahay wuxuu haystaa fursad. Tusaale ka soo qaad, dhibaatooyin badanaa soo martay, ugu dambeyn waa kasoo gudubtay, maanta ilmahaagii wax kuu baranaya. Sidiisaba jacaylka dadka dembiga ka galaan, jacaylka naftiisa ay dembi ka galaan. Horta jacaylka ma xumaado, ee qofka markaa jacaylka kaala dhexeeyo ayaa xumaan karo oo jacaylka ku nacsiin karo, ama qofka ayaa jacaylka ma aragti ku jeclaysiin karo.
Si fiican.
Marka inta badan dadkeenu waxay kala garan la'yihiin jacaylka ayay eedeeyaan, laakiin jacaylka ma xumo. Tusaale, hadda meeqa qofaa taqaanaa oo ilmo lagu soo furay, lagu soo dhibaatay, ugu dambeyn shalay gabar iyadoo ah jacaylkii ay weysay, iyadoo ma aragtay ilmo wadato, qof si dhab ha u jecel yeesho, maanta nolol qurux badan ku nool? Koley waa garan kartaa.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan.
Okay, taas waxay ku cadaynaysaa in jacaylka uunan xumayn, laakiin qofkii adigu aad shalay jacaylka ku aamintay oo ahayn qofkii saxda ahaa. Marka haddii maantay 9 sano aad maaragtay jacayl qof shalay ku xumeeyey dartiisa aad noloshaadii u xakamaysay, macnaheedu waxaa waaye qol mugdi ah oo mas uu kugu qaniinay inaad dhahda meeshuu maska igu qaniinaa joogaya. Markastoo ma qurux badnayn inaad qolkaa ka baxdo, maska ka tagto, bannaanka aado, iftiin kale isku daydo, nolol kale suubiso, waayo shantan faraad anaga aan leenahay ma sinno. Marka ereyga ah jacayl ma jiro, jacaylka waa jira. Waxaa laga yaabaa Haafturki inuu u dhiman yahay Ninkii u noqon lahaa aabe, ninkii u noqon lahaa hooyo, ilmahaaga dhanna qaadan lahaa, inuu weli laakiin wax ka dhiman yahay. Laakiin soo lagama yaabo ilbaabku soo garaaci lahaa inaa adiga xirowsid?
Walaahi fiiri, kalsoonidu waa shay qaali ah. Hadda marba haddaa kalsoonidaadii yani oo burburto, maaragta, se aad kalsoonida dibdib aa u heshid way adag tahay, ma fahanti? Tii Ilaahay alxub bacd sawaaja aaminsanahay. Haddana waxaa aaminsanahay jaceylka guurka kadib ninka dabeecadiisa banaanka markii la joogo qof kastaba wuxuu iska dhigayaa malaa'ig, ma fahantay? Wax qof aan wax qalad ka dhacayno iska dhigaa. Wuxuu iska dhigaa qof adduunka qofka ku jecel oo iska dhigaa. Waxaa laga yaabaa lugaha kareem in lagu mariyo, timaha lagu dabo, jeceel saas lagu qaqaado markii xiisaha ay tahay. Kadibna marka caloosha ee gala ubadkii kiisii ahaa inuu saas kuu fiiriyo, ku agmaro. Wayna dhacdaa, inta badan way dhacdaa, fahanta? Ragga Soomaalida 80% waa xiiso ku dhahay, haddaa ku dhahaa 80% waa xiiso. Tan caloosha u buuxisee way ku riman tahay, meel ha kuu taale, tu kala raadi. Tan yani jaaniskii iyo jaceylkii oo siinaya tu kaloo ku bixinaya. Waxaa burburka badanaya qoyska oo keenayana waa taasaa sababaya, ma fahante? Marka aniga bataatan alxub gabla sawaaj ma aaminsani, bacda sawaaj aan aaminsanahay. Kaasaana aan ma aragta aan yaqiinsanahay, kaasaana sugaa.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Inta badan dumarku waxay dadku aad u sheegaan dumarka inay lacag jecel yihiin. Hafturki, bal lacagta iyada say isku yihiin? Tusaale, maantay nin lacag haysto iyo nin aan lacag haysanin labadooda xiriir kuu soo bandhigtay oo aa rabta inaa xiriir soo biso, marka uu kaa go-an yahay, labadaa qofood waxyaabo kale aa ku dooqan laheedaa jiro, mase lacagta shayga ugu horeeya oo aa horumarin laheeday ahaan lahayd?
Maya, ani aan ka Farxiye ahaan lacag ma qiimeyn lahayn. Lacag haddaa qiimeynayo, billions niman oo lacag leh baa xaalad haafturkii ooynaysa mala arki lahayn, haafturkii oo xaalad adag ku jirta mala arki lahayn. Nin baa waxaas dhihi lahaa xabadkan lacag buu haystaa ee ilmaha ku korso, ma fahantay? Ani shayga ah ninkaana lacag haysto iyo ilmaha ku korso iyo ku danayso ma aaminsani, waa kasoo horjeedaa taas ani. Lacag ma aaminsani, muhiimadda lacag ma aha. Lacag nin leh aan inta ku guursado baa ku abuse karo, ku dhibaateyn karo, lacagtaasuu wuxuu rabo kugu samaysan karaa. Laakiin ani waxaa aaminsanahay nin faqri oo faqri oo yacni faqri horto nin lixdiisa lixaad qabo faqri ma aha. Nin ilaah $100 maanta $50 xitaa meel kasoo galaysa, ilaah qaram oo meel ku jeexjeexo hadduu aan ka helo, ani risaq Ilaaha kafaalo qaade, ma fiirinaya hanti, ma fiirinaye. Aniga isku yani dumarka qaarna dad ila mid ahaa jiro, ayagaa soo sheegi doono, commentiga nagula wadaagi doonaan.
Si fiican.
Ayagaa soo sheegi doona. Aniga ma aaminsani lacag waxaa farxad inay dadaa dhahaa lacagaa farxad keento. Ninaaba ku guursaday lacag uu leeyahay, waa tujaarbo. Waxaa laga yaabaa markuu naagnimo kuu kaa rabo un intuu ku yimaado, inta kale uu ku qiimeynin. Ma waxaa dhehe lacagaa fiirsana? Aa iimaan dara waa taas. Lacagta aba adaa samaysan kartid, lacagta way samaysan kartaa. Waa ani midda dhan aan la yaabo dumarow, midda kale oo idigala yaabo waxaa ah oo aa dhahdiin "Ilaahow nin lacag leh ii sahal." Inta badan dumarka way dhahaan. Adima dhahda Ilaahay baridid, "Ilaahow ani lacag sii," maa dhahdid, "Ilaahow ani lacag isii, Ilaahow ani taajir iga dhig." Intaa dhihi lahayd "Ilaahow nin taajir iga dhig, Ilaahow nin taajir isii." Horta ducooyinkaas xataa noocyadaas dumarka Soomaaliyeed waa u badan yihiin, waa arkaa inta badan. Waxaa idin leeyahay walaal, Ilaahay waxaa ka baridaan adiga inuu Ilaahay lacag ku siiyo. Ilaahay adiga nin guri leh Ilaahow isii, ijaarkaa ku daale, Ilaahow nin guri leh isii. May, adiga waxaa Ilaahay ka baridaa "Ilaahow guri isii oo xalaal ah", beed xalaal Ilaahay ka bari. Xitaa beed guri isii haddaa dhahdo, jug lagugu sii mid xaaraan ah oo qamri iyo balaayo iyo daraagis laga gado, lacagta saas kugu soo gasho, kabar aa heshid. Mayo, Ilaahay ku duceysa adi lacag xalaal Ilaahu isii dheh.
Okay, waxaa tahay qof ku jira baraha bulshada. Haddaad doonto magaca qofka hanoo sheegin, laakiin ma jira hafturkii qof baraha bulshada ku jiro oo adiga xiriir ku soo bandhigtay, ama ogol ama ha ka ogolaan?
Way jiraan. Hal iyo labo ma ahan. Youtuber ha ahaado, fanaan ha ahaado, tiktoker ha ahaado, way jiraan.
Okay, maxaa?
Laakiin laba qaaban isma qaado. Waxaan social media ku jiro waa wax ma aragta Ilaahay amarkiis, meesha inta lasoo fadhiisto lasla wada qaabaya, koomba lasla wada dhiganaya, ma fahante? Meeshaan TikTok la dhahaa waa la imaanaa.
Kusoo rid wax lahaa jiro, soo tuur libaaxa, ku rid, maxay diyaarad soo dir, dadba meeshaas eh. Ani waxaan rabaa nolosheeda nin private ii ah oo aana social media shaqo ku lahayn oo aan TikTok xataa u degsanin.
Okay, ma koombada isla dhiganaysin wax ugu haysanna ku diidan tahay, mase baraha bulshada uu kula joogaa u diidan tahay?
Wax baraha bulshada ila jooga ma rabo, kow.
Ko.
Yacni haddee mideeda kaleento ma fiicnabo, hadhowti beri inaa isku soo horbaxdaan waa isku dhici kartaan, beri hebelo waa idiila kala helina. Oo social media inta badan waa aragtay nin caan iyo naag caan hadday isguursadaan, beri haddii las furo ama gabadha eedda la saaraya kor laga koraa, ama wiilkii islaameed oo asoo dembi lahayna kor laga koraa. Marka nolosha dhan waxay noqonaysa social media, family social media. Ani hadda weligay nin aan kala tagnay sawirkiisana cid haysa ma jirto. Weligay aanan kama hadlin, mana soo dhiganin. YouTube aa lahaa, maxaan la dhihi jiray qisooyinka iyo nimanka iyo xaaladda iyo wixii ka hadal. Hadda waa aragtay inaan kagaa gaabsanaya xoogaa, mar walbana saasaa qurux badan. Marka qof social media ku jiro, adeer, waa laisku dhiiqaysanaya, hadhow ma fiicno. Waxaa ku roon mid oo hoos.
Wixiga private ay ahaadaan.
Private oon la arkayninbo, gacantiisa cinjadiisa la arkayninbo.
Okay, ma jiraa qof baraha bulshada ku jiro oo aad shakhsi ahaan dhibaato kala kulantay?
Qof baraha bulshada ku jiro oo caan ah oo dhibaato kala kulmay? Ma jiro, ma jiro. Waa jiraan dad asxaab aan ahnay, isku dhacdhacno, kala harno, iska maxayto, qaarkood aan isdhahno isku soo baxno, waa gudila iyo soo bax, dagaalo wax yar hadallo idina dhex maraan waa jiraan, laakiin dhib weyn waxa ii geystay ma jirto.
Okay, qof baraha bulshada kugula jiro oo abaal ah u hayso, minaa Soomaali dhan waxay kuu qabteen, laakiin shakhsi aad leedahay baraha bulshada ku jiro oo abaal maanta aa u hayso.
caan oo baraha bulshada ku jiro Way jiraan. Waxaa ka mid ah gabar la dhahaayo Faadimo Buraanbur oo reer Sweden ah, abwaanad ah oo haddaba joogto dalka Muqdisho joogto. Waxaa ka mid ah gabar la dhahaayo Farxisoona. Farxisoona iyo Faadimo Buraanbur kolley dadka dhan waa wada yaqaanaan. Waa gabdho caan ah oo ayagana youtubera tiktokerana ah. Waxaa ka mid ah gabar la dhahaayo Xamdi Folyeri, ayadane oo heer Joor asaloo isulnahna walaashii ah.
Okay, waa gartay. Waxaan rabaa haddii la dhaho aaladda TikToka hal gabar oo aad taageerto iyo hal wiil oo aad taageerto TikToka inaad sheegto.
Hal wiiloo taageerto iyo hal gabar oo taageerto.
aad taageertid aad Taageertid, ha, TikToka, aaladda TikToka oo inaad iska daawatid mar walba aad jeceshahay.
Oo markasta daawado.
Ha, hadday jirin waa sheegi kartaa.
Oo markasta daawado oo aan taageerayo aniga. Gabdho aan ka helhela way jiraan oo laakiin taageero oo aan markasta ku xiran oo taageer ani oo aan taageerayo Ma jirto, ma jirto, maya.
Ma jiro. Wiilne?
Wiilna ma jiro, maya.
Waa iska daawataa marmarka qaar?
Iska daawada dadka, dad iigu baxdaa jirto oo iska fiifiirsado oo iska socdo, maya, dadna ma aragtay.
Okay, Haaf Turki, haddii lagu dhaho baraha bulshada hal gabar iyo hal wiil gebi ahaanba ka saar. Tusaale waxaa noqotay wasiirka TikToka ama baraha bulshada noqotay. Hal gabar iyo hal wiil baraha bulshada dhan dadka inay arkaan lama raba, ka saaraa lagu dhahay.
Hal wiil iyo hal gabar keliya ma ka saari lahayn ba ani. Hal hoohan ka saari lahay. Waxaan ka saari lahaa gabar kastoo af xun oo afkeeda wasaq ka soo baxayso oo hooyo aflagaa deynayso oo aabba aflagaa deynayso oo meed aflagaa deynayso, iyo wiil kastoo af wasaq ah oo maaragtay waalidka caynayo, hooyadaas saan anaa yeela, hooyadaas saana, aabbahaas saana, saqajaamiinta dhan oo maaragtay isheeg waxaas ku hadlaan oo dhan waa ka bixin lahaa. Hal iyo laba maaha, waa badan yihiin. Hal hoo.
Waa ka tuuri lahayd.
Waa ka tuuri lahaa.
Okay, ma laga yaabaa inaan maalin maalmaha ka mida aragno Haaf Turkiyo nin baraha bulshada laga yaqaano maanta arooskoodu dhacayaa la dhaha? Muuqaalkan waa la daawan doonaa beri hadduu dhaco.
Subxaanallah. Mid waa laga yaabaa inuu nin ganacsato oo noqdo magac leh, nin siyaasi oo magac leh inuu noqdo, nin asina oo maaragtay isheeg wariye ah oo caan inuu noqdo oo saas yacni ku ah dad muxtarim eh. Laakiin tiktoker may, ma laga yaabo. Dadka caanka oo TikTok leey ma laga yaabo Ilaahayna ima tuso, Ilaahan ka barya.
Maxaa ku aragtay gabdhaha Soomaaliya? Gabdho badanoo waxaa jira, rag badan oo TikToka isticmaalo, aad ay u xiiseeyaan. Bal maxaa ku aragtay? U sheeg.
Nolosha social mediaha abo faa'iido ma laha, ma fahantay? Nolosha social mediaha inaa ani ka baxaa rabaabo. Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay wuu isiin karaa mid iga saaraba social media dhan, ma fahantay? Laakiin nin oo social media ku jiro oo TikToker ah aa guursaday, nolosheen meesha kusii jiray maba ka baxeena be. Ilmaa lagu sii dhalaa, cunugii dhalna caan oo noqona. Hadda cunuga ani ilmahayga ma aragtay, gabadheeda curuda caan u ah oo Amiira la wada yaqaanaa. Ilmaha kaleenta cid tataqaana mala, hal mar in la arko cid cid lasoo dhiga maahine. Amiira wuu ka saameyn badnaan doonaa cunugii aan qofka caanka u dhalay, ninka caanka u dhalay. Wuxuu noqonaa cunug heer TikTok kula dhaleen, heer commentiley kula dhaleen. Acuudu acuudu acuudu, Ilaah ka magal, Rabbi waa itusin.
Okay, Hafturki, dadka qaybta qoraalada waxaa dhibsatid kuu soo qoro, markaa aragto maxaa dareentaa?
Maxaa dareemi jiray mase hadda?
Hore ama haddaba.
Markii hore waxaa dareemi jiray, maxay dhihi jireen, oysooy, tuugsatooy, ereyadaas ay dhihi jireen. Hadda maxaa arkay dadkii dhan inay koombo uda taalo oo qof kastaba waa tuugsataa la dhahaa.
Caadi u noqday tuugsiga.
Tuugsigii wuxuu noqday caadi, qof kastaba in lagu caayo, waryaa koombaa kuu taalo, waa tuugsanaysaa. Marka ani keligay maaha baash, ebel keligay is uqdadaan jiray.
Si fiican.
Maxaan dhihi jiray, dadkan intee ku tuugsatay, ii kaalmee, baaya ees wax isii, weligay ma dhihin ilmahaygaa baahan, cid wax isii noloshee ma dhihin. Hal mar amni daradeeda soo bandhigay, Soomaaliya ii kacday, waa kana alxamdulilah, haddana waa shaqaystaa, maxay saas ii dhahayaan? Heer waxaa gaaray intaa sujuuda ku ooyo aa Ilaahay ku dacweeyey, Rabbiyow ummadaada ani waa nabadgeliyey, waa ku nabadgeliyey ummadeyda. Ilaaha wuxuu dhahay nafteyda waxaan ka xarimay inaan ani addoonkeyga aan dulmiyo ee idinka dhexdiina is dulminina. Markaas ani addoonkaada waa kuu nabadgeliyey, laakiin aniga nafta ii keeneen way caaya, Ilaah adaa kugu dacweeyey, waa ku hor ooynaya Ilaahay. Waxaan arkaa mararka qaar laba rakac sunno inaa u dukado oo Ilaahay ku dacweeyo. Hadda ma tahe oohintii dadka caankii hal iyo laba waa, inta kale waa wada ooyeen, inta qofa wada oohintaa loo kala badan yahay. Aniga xoogaa emotional iska ahay markaa oo damqadoo kale, markaa qof wax idhahoo kale, markaa qiiroodoo kale oo farxadda aan farxoo kale waa ooyaa, markaa ciil i qabtoo kale isciilkaama ilinteeda ma celin karin waa ooyaa. Laakiin dad caanaa wada ooye TikTok, dad caana ubax soo dir, libaaxa kurid, waa tuugsanay, comment looga soo qora la caaya. Marka wixii maxayba noqotaba wax iska caadi eh, waaba la qabsaday anad oo sooy iyo tuugsatooy waaba ku qoslaaba.
Okay, ma jiraa wiil iyo gabar oo baraha bulshada ku jiro oo aad jeclaan lahayd inay isu guuriso ama isguursadaan, isla jeclaan lahayd?
Ay se iskula jeclaanaya, maxaa la dhahay, naftaada wixii ay jeceshay walaalkaana la jeclaaw. Ani gabar walaashay ma kula tali lahayn qof oo social media ku jiro inay aroosto oo caan ah. Gabadha caanka ah nin kaloo caan oo social media ku jiro inay aroosto ani ma kula tali lahayn, waayo nafteeda ma jecli, ana mala jeclaanayo. Wiilkana ma Kula talin lahayn inuu gabar caan oo social media ku jirto arooso.
maraa taagan.
Maxaa dhihi lahay, banaanka kale aad walaal, social media nolosha social media ma ahane, nolosha private ku qurux badan tahay. Adi caan haddaa tahay, nin private eh raaso. Wiilka hadduu caan yahayna, gabar private oo gurigeeda ku jirto. Hal nina ani aan maasha Allah aan dhahaa, hal nin oo aan Idris Bebe, Idris Bebe xaasuu leeyahay, noloshiisana xaaskiisana meel ma soo dhigo, cunugkiisana ma soo dhigo, lama arko. Dad badan waxaa jira saas camal private noloshooda u tahay, ma fahante, oo aan la arkin, ma fahante? Saas camal ani waxaan jeclahay nolosha ninka caan ah naag private haraasada, naagta caan nin private harasato oo u qarsoon oo aan la aqoonin, sawirkiisana meelahay soo dhigin.
Waxaa leedahay kala jid Kala jid mara.
Streak xitaa ayaa ku dirin. Haa, ani saasaa kula talin lahay. Maba isku jecli nin iyo naaga caan ah, maba isku jecli ani aa.
Wax kaloo aa aragtay oo aa qaranaysid baa jira?
Aa, hal mar qiso yar oo hadda aan la kulmay oo xanuun ahaa rabaa inaan ku dhex daro oo gabdhaha Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo, oo isbuucan dhexdiisa Muqdisho ka dhacday. Gabaraa nin iyo iyada isshukaansanayeen. Bas wuxuu dhahay, ana aabbahaaga ii dir, inaan kaa doontaa rabaa, aan dhahay gabadhaadaan rabaa. Sida caadiga ahna wiilka markuu aabbaha u tago dhahay gabadhaadaa rabaa, maxaa la dhahaa? Odayaal keenso.
Odayaal keenso, waa lagu siinaa lahamo. Okay, ninka wuu baxay, wuu u tagay, gabadhaadii way isoo fasaxdo, gabadhaadaa rabaa inay igu meheriso yiri. Waayahe, shiiqu soo qabtay, markaatiyaa la raadiyey, gabarteed ma tahay, waa ku siibo, si fudud ku siib, waa lagu meheriibo isla markiiba. Gabadhii waa wacay, wuxuu dhahay waa ku qabaa, aabbahaanay kaa daray. Waxay dhahday maxaa kaa qaldan? Horta inaan wada hadalnaa rabnaa, kaale aan meel isugu imaanay. Meeluu geeyey, kaniini wuxuu ugu daray cabitaankeeda. Gaariguu oo ku ritay, gaariguu wataa. Gaariguu ku ritay. Gaariga hadduu ku ritay, wuxuu geystay guri, habeen dhanuu iskaga haysta iyadoo. Bes markay soo nabdaaday oo waaga baryey, muxuu dhahay ani muuqaalaa kaa duubtay, wax kasta anuu kugu samaynaayo aa muuqaal kaa duubtay, muuqaaladaasna telefoonkaanay ku jiraan, haddaa isku daydid inaa i diidid, baraha bulshadaa soo dhigaa muuqaaladaada.
Awalan xiriiraa ka dhexeey.
Xiriiraaba ka dhexeey, way israbeenoo wayba rabtaa iyada naftarkeeda. Laakiin markuu waxaas ku sameeyey gabadhii way naxday.
Si fiican.
Go'aanayna ka qaadatay, waxay tiri ninka saan igu sameynayo berina naftuu iga dhaafi karaaba. Waa qof xun waaye, yani nin xun, bahal waa bahal, ya ma la dhihi karo qof bini aadan waaye wuxuu sameynayo.
Si fiican.
Ninkii maxkamad iyo isdaba wareeg ah, maxkamadda koowaad waxay xukmisay ninkaaga raacaa la dhahay. Aydi ama raacfaan, haddaadan ku qanacsanin raacfaan, maxkamadda sare u gudbi kartaa la dhahay. Gabadhi marka waxay tiri maxkamadda sare u gudbaaya. Hadda waxaa la sheegayay xalay inuu dhahay waa idii soo weerarayaa, nimanaan keenaya, anima muuqaalka aad duubaya ka hadlaysin, waxaa ballan ugu ah inaan maxaa la dhahay ii sheeg niman kale usoo keenaba, aan gabadhii halkiina hortiina lagu waxeeyo. Haddaa maxkamadda sare usii gudubtiin, maxkamadda micnaha wuu ka cabsaday. Maxkamadda kalena maxaa la dhahay cadeemaa laga haya, codadkiyaa laga haya asoo dhaaranayo. Ma fahamtay? Haddaa saa yeesi muuqaaladaha soo bandhiga, wixii laga haya cadeemahii. Waxaan halkan kala hadlaya gabaraa dhalane, gabdhaan dhalay. Gabadheeda curuda qaangaar waaye. Gabar kastoo Soomaaliyeedoo i daawanayso, waxaan jaaniskan ugu faa'iideysanaya, ma fahantay? Nimanka aaminaysaan iska daaya oo isku dhiibaysaan. Nimanka dad bahalaa ku jiro, qisooyin xanuun badan baa adduunka waa halaabay, waa halaabay adduunka. Marka waxaan dhihi lahaa intaasa kaga faa'iideysanaya, is ilaaliyo.
Okay, Haaf Turki, aad u mahadsan tahay. Runtii waqtigaaga qaaligaana siisay adigoo weli safar ah beri baxaayo inaa waqti dheer waraysana siisay. Aadan kaaga mahad celinaynaa sida noloshaada iyo qisadaada aad maaragta noogu sheekaysay. Aadan kaaga mahad celinaa. Insha Allah waxaan rajeynaya waraysigan inuu kan ku ekaanino, markane waraysi kula yeelan doono hadduu Ilaahay idmo.
Mar kale Yaa Rab, insha Allah.
Aadan kaaga mahad celinaya dhammaan daawadayaasha. Runtii aad u mahadsantihiin.
Mahadsan.
Haaf Turki oo nolosheeda noogu sheekaysay. Waxaan rajeynayaa in intaan inka badanne waraysi kale aan la yeelan doono, iyadoo beri safar ah ayaa naga ogolaatay inaan maantay waraysi ka qaadno weli waqti dambe ah. Aadaa ugu mahad celinayna.
Mideeda kale, dowladeeda inta ka salaamaya, dowladda Garobland madaxweyne ahay mogta. Dowladda Garoblana madaxweyne u ahay, madaxweyne ku-xigeenaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, madaxweynaha aniga waaye, madaxweyne ku-xigeenkana waa Mustalifo. Shaqadeeda hadda aad TikTok waa aragtiina umaleynaya ayadaa shaqada, yani hadda Xasan Maxamuud Mago baxa yaa xilka sii hayo, Xamse Cabdi Barmaho. Hadda marka ani xoolaha waa mashquulsanahay, si toos ah waxaa dowladii u wado Mustalifa Garobland. Halkaan idiga salaamaya, gabdhahayga salaama, maxay ku qosle? Garobland waa idiin salaamaya. Dowladeena si fiican baa loo dhisi doonaa insha Allah markaa soo laabto.
Aad iyo aad, wallaahi Haaf Turki waa qof iska kafta badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa hamiga iyo rajada ay leedahay inuu Ilaahay gaarsiiyo dhammaanteena. Inta qof walba muuqaalkan soo gaarin ha u duceeyo. Muuqaalkan anagoo isku duuban waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.